Mas-uuliyiin kala duwan oo heer deegaan ah uu hogaaminayey wasiirka xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, islamarkaana ay wehelinayeen wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha deegaanka Soomaalida Injineer Cabdiqaadir Bashiir oo howlo shaqo ku joogay degmooyinka Gurobaqaqsa iyo Guradhaamoleh ee gobolka Liibaan, ayaa waxay booqdeen beeraha wax soo saarka ee degmada Guradhaamoleh ee gobolka Liibaan. Beertan aan dhex taaganahay waxaa iska leh shirkadda Horseed, waxayna ku taallaa duleedka degmada Guradhaamoleh, waxayna ka mid tahay beeraha looga faa'iidaystay xilli roobaadka guga. Beertan waxaa ka beeran dalagyo kala duwan oo isugu jira laba nooc oo digir ah, daafi iyo sidoo kale dalagga qamadida iyo galleyda. Mulkiilayaasha shirkadda beertan iska leh ayaa waxay mas-uuliyiinta la wadaageen xaaladda beertan iyo sidoo kale caqabadaha ku gadaaman wax soo saarkooda, waxayna sheegeen haddii taageero buuxda ay ka heli lahaayeen dhinaca dowladda inay wax soo saarkooda kasii badin lahaayeen.
Waa beer noocyo badan ay ku beeran yihiin. Waxaa ka mid a kow, waxaa ka mid a teefka, waxaa ka mid a maxaa sinsinta, waxaa ka mid a digirta oo laba nooc oo noocna salbuka iyona maashow la yidhaha, noocna digirta caadiga ee la isticmaalo dadku isticmaalaan, galleyda, qamadida, waxyaalahaasoo dhan baa noo abuuray beer. Meeshaan baahi baa jirta oo baahida jirta teefkan hadda fiiri xabaddan oo kale meeshan saasay noqonaysaa, dixiri baa iyaa yargali, teefkuna aad buu iskaga barakaysan yahay. Marka waxaan sameynay sun baa loo raadin, suntuna qaali wey, maagaa baa la yidhaah. Halkeeda dhala waa 1300 oo bir. Dhalada waa wax yaroo intan oo saddex haamood baa lagu qasi karaa, saddex haamood gebigeedba. Marka sidaa la ajligeed xoogaha arrintaasi waa dhibaato jirto. Sidaa la ajligeed beertan waa beer 90 hektar abaa hadda abuuran, 90-kaa hertabna ay tamadaabaa ku kala abuuran. Insha Allah si fiican buu Ilaahay barwaaqadii waan ka faa'iidaysana, way noo baxday.
Dalagyadan kala duwan waxaan ku dooranay dhulka horey umana noqonin wuxuu bixin kara iyo wuxuu mataqaanaa uu qaadan kara iyo wuxuu diidi kara manaan kala garanaynin, maadaama markaa 3 sano hore aan duwan aan ku beernay ayaan mataqaanaa markan dambe unbaan hadda ogaanay wuxuu qaadan kara wixii kalo. Waagi hore waxaan beeri jirnay qamadida iyo galleyda iyo taafka. Marka 2 sano horeba way naga halawday qamadidii.
Marka qamadida kuma habboona meesha?
Qamadida way ku habboon tahay, laakiin roob yari awgeed, maadaama marka biyo xireenna mana nisanin, xataa isku day waxaan sameynay har baan qodnay oo ballaceeda gaarayso 100 mitir, dhinacna u ee mataqaanaa 100, dhinacna u ee 100. Hartii biyo fiican baa noo galay. Markii xataa aan nidhi wax ka waraabiya, haddana 5 hektar ka badan wax way waraabin kari waase oo dalagii oo ku taagan ayay hartii biyihii ka dhammaadeen. Marka caqabadda koowaad hortaagneed biyo la'aan. Midda labaad, sumo kala duwan baa jiro, cudurro kala duwan baa jiro. Nimcada markay ku dhacdo cudurro u keenaa. Cuduradii marka haddii xilligii suntii iyo mataqaanaa dadaalkii aan lala garab taagnin, haddana badarkii wuu hallaabaa. Suntana marka meesha ugu dhow oon ka soo helno waxaa waaye baali. Xilliyadda waxaana soo marta iyadoo colaad ay jirto, badarkii uu noo beeran yahay, si fiicanna uu baxay, haddana baalina aanaan tegi karin, suntiina aanaan soo heli karin, deegaankana wax naga soo gaarin marka aysan jirin. Xafiiska beeraha degmada Guradhaamoolo ilaa xad wuu noola dadaalaa, xirfadlayaal buu noo soo diraa. Cudurrada markaan aragno waan la hadalnaa madax xafiiseedka, waxaan nidhaa madax xafiiseed cudur noocan baa aragnay, ama hadday taafkii tahay ama sisinta hadday tahay naga qabsaday, ama waan sawirnaa u geennaa. Kadib wuxuu nagu soo daraa marka xirfadlaha beeraha.
Dhankiisa madaxa xafiiska beeraha degmada Guradhaamoleh ee gobolka Liibaan ayaa sheegay in qorshihii uga yiilay barnaamijka Dalag iyo Daryeel ay gaadhsiiyeen 80% in ka badan marka loo eego wax soo saarka u qorshaysnaa iyo wax soo saarka laga beeray degmada Guradhaamoleh ee gobolka Liibaan.
Ujeedada guud ee Dalag iyo Daryeel si kor loo qaado wax soo saarka beeraha loona yareeyo cunno yaraanta ka jirta deegaanka ama degmada iyo dhimista ku tiirsanaanshaha raashimaha dibadda ka imaado, loona xakameeyo sixir bararka. Sida guud gobolka Liibaan ahaan iyo degmo Guradhaamole ahaanba waxaa noo qoondeysan sanadka 2015-ka inaan beerno dhul dhan 15,425 hektar, kaasna wax soo saar ee dalag oo dhan laga doonayo 354,775 kuntaal. Waxaa hadda noo beeran degmada Guradhaamole 13,250 hektar, taana waxay ka dhigan tahay 80%.
Dhankiisa guddoomiyaha degmada Guradhaamoleh ayaa sheegay in fahanka bulshada ee dhanka beerashadu uu kor u kacay kadib abaaro badan oo ay shacabka deegaanku soo mareen, taasoo keentay in si xoog ah looga faa'iidaysto wax soo saarka noocyada dalagga beeraha.
Horta fahamka bulshada ee dhanka beeruhu wuu fiican yahay waqti xaadirkan. Awal ma fahansaneen dadku, 85% xoolo dhaqato ayuu ahaa. Markii barnaamijkii Dalag iyo Daryeel iyo wacyigelin badan la sameeyey, dadku waxay fahmeen in xoolo dhaqato beeraleyna noqon karo oo labadaba la dhaqan karo, oo aanan xoolo dhaqatay ama beeraley keliya lagu ekaanin. Marka fahamka Marba marka kasii dambeysa ayuu sii fiican yahay. Inuu fiican yahay waad arkaysaa halkani qaabalihii ooma dhowo, degme magaaladii ooma dhowo, door cidla ah ayay shirkado imaadeen, qabsadeen, qaabalihii baa ku dayday oo waxay u noqdeen. Sidaa darteed ka faa'iidaysigii dhulka ee fahanku wuxuu ka muuqdaa dalagga maanta ku taagan degmada ama guud ahaan qabalayaasha oo dhan. Marka iskaashatadana Horseed guud ahaan dhulka ay ku fadhido waa 104 hektar, waxaa beeran 90 hektar.
Degmada Guradhaamoleh ee gobolka Liibaan waxay ku taallaa dhulka joogga sare ee deegaanka Soomaalida. Degmadan inta ugu badan sanadkii roobka ayaa ka da'a, maadaama ay ku taallo dhinaca hoose ee gobolka Baali ee deegaanka Oromiya. Beeraleyda degmadan inta ugu badan dhulbeereedka ku yaalla degmada lagama faa'iidaysto, taasoo lagu sheegay in aysan shacabku haysanin agabkii lagu soo saaran lahaa ama looga faa'iidaysan lahaa wax soo saarka dhinaca beeraha. Farax Bide, telefishinka caalamiga ah ee SRTV, degmada Guradhaamoleh ee gobolka Liibaan.